Kac, kac waryaa. Saana naag la qabo ku tahay. Soo kuma sheegin hooyadeeda inay soo socoto? Isoo diyaariya, qolkaas iigu imaw.
Ninkan maxaa waa wejiga la soo baxe? Intaa soo guursanin kahor wuxuu i dhihi jiray suux quraacda anaa kuu sameynaa.
Adi soo bax soo kuma dhihin? Maxaa la fadhisaa?
Hay, waay kana.
Aniga waa kula hadlay xalay. Hooyadeedaa soo socotaa ku dhahay, subaxii aroortii soo kac. Gurigaana nidaami. Waa maxay saacada anaga nin camalad ku soo kicinayno?
Abubakar, maxay tasaa ila hadlays? Intaa soo guursanin hadallo macaan ay la dhihi jirtay.
Waxaas dhan mala'waalay ahaayeen. Nolosha dhabta ee guriga markii laiskugu imaada ogaanaysaa. Hooyadeedaa soo wadanaa, gurigan iga hagaaji.
Wiilkayga guriga cusub oo soo dega meelaha waayo umaleeha inaa waca waayo.
Haye xaaji.
Naaya, ay taa socotaa, guriga hagaaji soo kuma dhihin? Soconaga hagaaji, hooyeen ugu imaanine.
Alla arxan daranaa.
Waay mid wiilkayga inaa waca waayo.
Alla hooyo, waatana way isoo wacaysaaba. Hallow hooyo.
Haa wiilkayga.
Haa hooyo, xaggee joogtaa?
Haye, waa joogaa, ku aawe?
Hay hooyo, waa ikanaa bannaanka ku soo baxaa.
Aabaheygu diida hooyadiisoo keensana.
Hooyo, bannaankana joogaa idhahday, aabay. Haa hooyo macanta.
Haye wiilkayga.
Hooyo, guriga cusub inta waaye.
Haa, maasha Allah.
Keen hee.
Wiilkayga, xaafad fiicanaa soo degtee.
Haa hooyo, xaafadan way fiican tahay, soo gal.
Haye wiilkayga.
Haye hooyo, soo dhawaaw. Hooyo macan, halkan ii fadhiiso. Haye hooyo, xaaskeyga kuu soo wacaa.
Haye wiilkayga.
Haye, dhulkaa fadhisaabe. Hooyo imaad, maxaa loo oynaysaa?
Waalidkayga burne, waalidkaaga keensanay miya?
Naayaa, qofka imaad waa hooyadeyda.
Anoo xaaskaaga maanaayaa dhehe.
Naayaa, ka xumaanay. Intaa wax kaloo ka xun ku dhin, soo bax, hooyadey usoo adeeg.
Buuqaana muxuu ahaa? Wiilkayga naag xumoo soo gursada.
Haye hooyo, gabadhaada waa tan.
Haye hoosee tahay?
Fiican gabadheeda.
Salaan hooyo waaye. Soco, biyo iigu keen hooyadeyda.
Haye wiilkayga, gabadha saas maxaa ugu gale?
Hooyo, gabadhan way edib daran tahay.
Tan nolol miyo noqotay, biyaana u geeyo waay.
Ami imaqluusaale. Haye wiilkayga, saasaa kaa rabaa, gabadha canaano.
Hoohoy biyaan.
Haye gabadheeda, waa mahadsan tahay. Laakiin wiilkayga howsha way ku fiican tahay ah.
Waxaas wax la bari waa hooyo.
Saa xal ma aabaheyna waca waay.
Yaa waay wax saacaan soo wacay?
Aaba, iga qabo.
Haa, hallow gabadheeda.
Haa aabani, guriga ma ku noolaa kari, iga soo gaar.
Yaa?
Haa aabani, guriga ma ku noolaa kari, iga soo gaar.
Hee gabadheeda, maxaa dhacay hee?
Aaba, iimo.
Waayahay, suganaa hadda kuu imaanaaye.
Haye aabo. Ninka maanta ay ugu dambeyn doonta, aabahey le hayimaa.
Huub furan yahay.
Wiilkaygii oo guriga maal soo galay shanqaraa yeeroosay.
Saasaa umalaynaa hooyo, waa fiirinaa, sug. Wah aabe.
Haye.
Saacaddan maxaa dhacaa?
Gabadheeda ay soo wacdaye.
Gabadhaada?
Haa.
Hee, maxaa ku dhacay haddii inta lay ku jirtay be?
Ma aqaana, u wacbal. Haye hooye, see tahay?
Waa fiicana adeerka.
Naayaa, aabbaada ma u wacday?
Anaa u wacda, aabaheyga iga leexo. Aabo, ninka iga wadani mala noolaan karin.
Maxay damacsan tahay naagtan aabbaheeda ii wactay?
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Maxay tahay duqaan guriga iska imaanaya?
Alla aabba, maxaa ku dhacay xaaskeyga?
Ma aqaan wax ku dhacay gabadheyda, ii sheeg wax kugu dhacay.
Aaba, ninkan mala noolaan karin aabo, iga wad, iga wad aabo.
Sheekada mee wiilkayga u keenta xal inaa keeno. Adeerka haddaa imaad xalaal gaaraya, soo fadhiista.
Sax waaye, fadhiiso hal mar gabadheyda. Soo fadhiiso.
Sheekada ma ila gaartay heerey aabbaheeda ugu dul wacto?
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaa tabanaysaa?
Aaba, ninkan mala noolaan karin, wixiis gumaysi waaye.
Waa balan inaan ku baraa gumaysiga waxa uu yahay.
Gabadheeda dhibkay sheegay samee walac leetahay.
Aaba, maalmahan oo dhan xaaskayga sidaasaa ka dareemoyaa.
Sax waaye gabadheyda, dhibkani waxaana arkoosid inay walactaa laga yaabaa.
Ban gabadhaada miya, maxay fahmi laadee?
Haa gabadheyda, waa tahay, laakiin gabadheyda reerkaaga inuu dumo ma rabo. Waqtiga ugu xumaayo walacna waa ku jirtaa.
Aaba, ni walac miyi, maxay fahmi laadee?
Gabadheediyey, ada wax walba ma fahmi kartid, cunug yaraa tahaye. Walac wuxuu yahayna mataqaanide. Wax walba anakaa kaa ogay, baaritaanaa lagu geeyaa.
Haa gabadheyda, sax waaye, sodohdaada waxay sheegayso, baaritaana lagu geenaa.
Baaritaankiina ka arag doontiin marlay duqan aabbaheeda ha iga tago.
Aaba, ani bataatam ninka mirwadaa ku raaca.
Gabadhan daa guriga ka wada, anina wax ma haystee, maxaa sameeya?
Haye aaba, hadda baaritaankaa geenaynayna keena.
Wiilkayga, baaritaanka idinka laysii aada, aniga hoolaa leeyaha wax yar. Jawaabta markay soo baxda la isoo bax.
Haye aabe.
Aabo, ku baryaa, iga tegay, ninkan wuu isilciyaa.
Gabadheyda, ducadeeda maa rabtaa mise habaarkaygaa rabtaa?
Aaba, ani hawaarkaaga marow, ducadaadaa rabaa.
Ducadeeda haddaa rabtid, Reerkaaga dhaqo, ninkaagana ka dambeey. Jawaabta hadday soo baxdana halay soo waco.
Adeer, gabadha walac waa, ha ku qaylin, anakaa soo baareen.
Haye, waayahay. Haye wiilkeyga.
Haa, aabe.
Gabadhan baaritaan gey. Jawaabta hadday soo baxdana halayla soo socodsiiyo.
Haye aabe.
Aabbe sidaa muxuu ka maagan yahay?
Hadday ku dhibtana nin ragaa tahay. Waa adkayso.
Maya, caadi waaya. Xaaskayga waa intay walaca tahay.
Haye, waayahay, khayr badan.
Haye aabe.
Aabbe asaan uu iga tagay, ninka inaa meel iska saaro waa.
Gabadheeda Ilaahay waxaa ugu baryaa reerkeeda inuu Ilaahay u dhaqo.
Wiilkayga, naagtan aabbaheed markoo joogsa oo hadlaysa waa aragtaay, iska jilci.
Allah, asla kooga idma igu soo darsantee.
Naa ii jiifin, hooyadeeda saa u gashay, soo fariiso.
Iima guursan inaa islicisa ee waxaa ii guursatay inaa nolol ii samaysa.
Wiilkayga, naagtan inay fadhismeehe, gurigiisoo geli.
Soo kac hooyo, warkeeda waa maqlaysaaye, gal gurigaan.
Wiilkayga, cagteeda hoosteeda soo fadhiiso.
Fadhiiso dhulkan.
Saaca laga bilaabo guriga meel aa aaga socdo male.
Hooy, sidaan fudud maa go'aan ku qaadanay?
Haa wiilkayga, naagta anoo kaa edbini meel aa u dhaqaaqaayo.
Guriga anaa leegu qabaa, adma lagu qabo, mana ila degays. Habariya cajuusada.
Aniga maa hooyadeeda saan waa aflagaadaynaysaa?
Wiilkayga, hadda naagtan dil uma dhibne, iska dhaaf, anaa cagta cagta u saaraayo.
Haye hooy, arrintaas adaa kugu daayay. Bax, intaa ii fadhinaya, alaabtaada dhaqo.
Haye. Saana mii dambeyse.
Wiilkayga, naagta daasaan loo kulleynay edab ma yeelaheys.
Hooy, hadda wixii ka dambeeya adaa joogtid, wax walboo samaynaysana la soco.
Hay wiilkayga, anaa baraay edabta guriga lagu joogo waxay tahay.
Intaan ka badan inaa ooyo maaha, naag nool inaa iska dhigo wiilkan iyo hooyisa iska dhiciyo. Oo xaaj, finaantaan ku bixin, shaatigan shaqada ku aaso.
Animaa shaatigan ii keenay, soco, wax feeraysan ii keen.
Hoo xaaji.
Soco, banaankayga aad orodoo, waxaagana sii diyaariso.
Hay gabadhe.
Haa, hooy.
Wiilkayga ah.
Wuu soo diyaarin, wuu soo socdaa.
Hay soco, hooshaada qabso, jalacayga raadin.
Hayo.
Soco, subxaanallaahi.
Gabadhani buuqada saa ugu jiray waa ku caajisay, banaankiina soo fiiri waaye.
Wiilkayga, maxaa kugu dhac? Soo socohe.
Haye hooy, waa soo socdaa.
Hay wiilkayga, intee u socotaa?
Hooy, banaanka u socdaa.
Hay wiilkayga, waa biska baxosaay.
Haa hooy, maxaa dhacay?
Hay wiilkayga, gabadhan aabbaheed haddoo imaado oo baaritaanka na weydiiye, maxaa dhaheena?
Hooy, taas dhan waa ilooba, hadda maxaa sameynaa?
Dadkaan aabaheyga u tashanooyin, aabahey doimaa wax walba orunana u sheegaayo.
Saacan gabadheeda jawaabteeda way soo baxdaa u malaynaa. Maxaa waa albaabka maalin walba u furan kuwaan?
Ala aabo.
Haye gabadheeda, see tahay? Laakiin albaabka ma iska xirtiin idinka?
Fiicana, aabo.
Wiilkayga, odaygaa imaad, intaa war sheegin ka gaar.
Haye hooyo.
Haye gabadheeda, baaritaanka ma soo baxay?
Maya aabba, wax walba baaritaanka ku saabsan anagaa ku hayno gudaha.
Haye, soo bax gabadheeda, soo bax.
Waxaa sheegi kartid ma jirto, nageli.
Haye maama, baaritaan gabadha ka waran bal.
Adeerka, baaritaanka waxayna soo dhaheen
Hee, maxaa dhac gabadheeda? Wax xumaa laga soo sheegay?
Maya adeerka, waxaas ma kala aqaan, wiilkayga le war saa kala aqaan warqadaha iyo waxaas.
Haye wiilkayga, maxay ku soo dhaheen?
Haa aabba, waxayna soo dhaheen wax yar gaasa oo kacsan, uurna waa looga shakisan yahay, ilaa 2 isbuucna sugay dhaheen.
Aabbeentooda waa wax isbitaal ay geeyeen malahan.
Gabadheedii isbitaal ma lagu geenin miya?
Aabo, waxay isbitaal geeyeen malahan, waxaa walac ahayna malahan.
Naayaa, beenta maxaa u sheegay?
Hey.
Shiid, wiilkayga maxaa qaldan? Saduqoo joogmoo wax dilaa.
War anigoo joogmaa gabarteeda gacan u qaade.
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Aabo, ninkan hadda lemaa ujeedaa, mar walba saan uu ii dilaa.
Hadday xaaskaaga tahay, ogow waa gabadheyda. Haddaad dilaysidna geesi baa dhalee, gurigeedu u celi.
Geesi baa dhala, gurigeeda ku celi, war ma noqdo. Gabadhan anaa qabo, xilliga aad doonay baxaysaa, xilliga aad doonay joogaysaa.
Wiilkayga si fiican oo u hadlayaa, waa inaan u hiiliyaa.
War anigoo joogmaa gabadheeda gacan u qaade.
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Wiilkayga saa ma kaa filanaynin, hadalkay gabadheeda ii sheegaysana waa run.
Odayoo imaqal, ilmaha ii kaa isqaba ii kaana heshiihaaya, ka dhex baxa isku dirine.
Adigoo maamadii ah maasaan u hadlaayo?
Aabo, labadooda waxba misdhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waaye.
Naa anag maa dameer iyo dhagtiisa nagu tilmaamay yaa?
Isdeji adi. Inta aniga joogo gabadheeda anigaa gaashaan u ah. Haddaa bocsaa rabtiin u dila.
Aabo.
Haa gabadheyda.
Aabo, sidaa ma iiga tagee?
Gabadheedi, guri laguugu qabaa joogtaa. Waa baxaa, anigaa kuu imaanayo.
Wiilkayga anaa kuu soo laabahay, muxuu ka wadaa?
Hooy, iska daa, ciduu wax ka qaadaya ma leh.
Gabadheyda, sidaa ma ku sii haysahaysin, waa balan.
Iga foq, ha igu dhegin anige.
Odayoo, wiilka ha iga dilin.
Gabadhayda saa u gasha waa u jeediin. Kan muxuu yahay?
Oo.
Alla, wiilkayga wax maa u gaaray?
Maya hooyo.
Tan ay gabadhayda ku dhigeen ma ahan arrin liskay dabahari doono.
Wiilkayga tan oo kugu dhigay gabadhiisaa laga caaraa.
Hooyo, odaygan wuu nagu soo balaartay. Mar hadda ani hadduu ikal tuuro, muxuu nagu samayn karaa hadduu soo laabto?
Wiilkayga waxba a kacabsanin, isagaa naga daran oo gabadhiisa halkan joogto, oo gabadhiisa halkan joogto.
Xal ah gabadhayda ku soo ceshta waa inaa keenaa.
Intaa aabbaheed kugu dhiga wiilkayga tanaa ku dhigaa.
Hooy, tan arrinteeda waxaa nooga daran duqas arrintoo soo wado.
Horta tan ciilkeeda miideenaayo.
Wax walba ay igu samaysan, sheekadiin way soo gabgabowday.
Wiilkayga mujeedaasay u hadlooso.
Hooy, naagtan warkeeda nagdaa ee ninkaas arrintiisa aa ka wada hadalno.
Gabadhayda waxaa dhah waa kuu soo laabanaa. Talana farah ma ku haayo. Maxaa sameeyaa?
Wiilkayga wax walba orod orod ma lagu dhammayn karay? Soo bax, xaggaa ku wada hadleenaa.
Haye hooyo, nakeen.
Maxaa xal ah? Xal saa u raadinayo waa waaye.
Wiilkayga, gabadhaas arooskeeda hanti badanaa iiga baxday, inaa furtidna marabi.
Habartaas way kaarta badan tahay.
Hooy, ninkaas arrintiisa fikir fiican inaa ka keensano waayo.
Wiilkayga, wax walba ee noqota, ana marabi gabadhaas inaa furtid.
Haye hooyo, laakiin odaygaas go'aan hadduu u gaaro ka waran?
Dadkan kaarta waa inaa u degaa intuu aabbahay imaanin.
Hooyo, hadda maxaa xal u haysaa arrinta hadday sidaas tahay?
Wiilkayga, gabadha inaa ka shaqeeya waa si walbay guriga ku joogi karto een soo xareey.
Wax walba way sameyneen, laakiin inaa ku fikira waa isaa gabadheyda kusoo ceshan lahaa.
Hay wiilkayga, gabadha intan fadhino gudaha mee gashay?
Gudaha loo ku jirtaa, nakeen hooyo.
Gabaryaa, mii maqlaysaa?
Haa hooy macaan.
Waxba annaga hanoo suuroonin. Waxaa ku dhahan hadda kadib waa inaa yeesha haddaa nolol qurux badan doonaysid.
Haye xaaji, waxaad jeceshiin aan ii sameynaa.
Gabarya, aabbaha haddoo imaad waa inaad dhahdaa reerkan waa qanacsanahay.
Haddii aa wax kale ku fikirtidna aabbaha wax maysto, waa ogtahay. Wax walba oo arooskeena ku baxayna inuu dhiibaa laga rabaa.
Haye, diyaar waa, wax walba see ku qurux badan aan ii sameynaa.
Wiilkaygii oo gabadhan waxay soo wadaa ogahay ee isku afbarin.
Hooy, taasaa ka cabsanin. Hadalkayga haddii hadal dul saarto noloshay weynay.
Aabbahay maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma ii imaanin, inaa waca waaye.
Yaa isoo wacay saacan? Gabadheyda isoo wacaysa umaleen. Hallow gabadheyda.
Aab, maxaa kuu dhacay? Dadkan way noo tashanaya, ilaa hadda ma ii imaanine.
Haa, hadda aabanii soo socday, xaafadiina u soo socday.
Aab, ii soo or, dadkan intee waxun iigu sameynin.
Hay aab, waxba ha ka cabsanay, hadda anaa ku imaanayo.
Shanqarteeda maqlooya, maxay sameeyhaysaa? Soo fiiri.
Haye hooyo. Haye, hadalkaaga maqlunaya, maxaa samaynaysaa?
Wax ma sameyno, intaa iska fadhiyaa.
Intaa iska fadhiya mee? Anii hooyo waxaa cunno oo baahanay soo cuntanoo kari.
Wax walboo laygu sameeyo inaa indhaha ka eegta maa baranbarana miyi? Dadkan wax walba waa inaa tusaa.
Wiilkaygiyo baasaaidaana heesay, cunto fiican noo soo kari.
Horta nasiidaa sababaa cunta kugu soo karinaya.
Naama hilmaamta ninkaaga hooyadiis inaa ahay?
Adigana ogow, asaga hooyadiis hataa aniga hooyaday ma tihid.
Taa hooyadeeda masas ula hadlaysaa?
Naayaa, ima dhihi karta xaaskaaga ah, si wanaagsan ila hadal.
Hayaa iyo wax ka daranaa ku dhahaa. Maxaa tahay adiga?
Fiiri, mar walba albaabku iska furan yihiin.
Waxaa ahay maaragtaa baastaryo.
Way ka yarta wallaahi, wiilkayga waa lala helay.
Aniga ma i dharbaaxe?
Horaa kuugu sheegay gabadheyda inaa gaashaan u ahay.
Duqaa mar walba gaashaanku ka hadlaaya maxay tahay? Duqyaa imaqal, labada ii kaa isqabaa ku dhahay mar hore ka dhex baxa ilmahan.
Aabbe, saa oo la hadlay aan farta kaa jibinne.
Naa hooyadeeda saas muulaad.
Adigana gabadheyda saas ma ugula hadli kartid.
Haye adeer, isdeji, wax walba waa xalseenaana wada fadhiisiye.
Haye, waayahna fadhiisii. Aniga i maqla, aniga gabadheyda si gobonimo lahaa u soo koriyey, idinkana si sharaf lahaa idinku siiyey gabadheyda. Gabadheyda haddaadan dhaqi karin, min fadla gurigeyga iigu soo celiya.
Annaga gabadhaada markaa soo guursayna gabar fiicanaa umalaynayni, gabar xuneena nagu noqotay. Haddaan canaana qalad maa ku leenahay?
Gabadhayda ma xuma, laakiin sidaa ula dhaqanteenaa si xun ah.
Aabe, gabadhan waa xaaskayga. Haddaa canaanto qalad maa ku leeyahay?
Horta adi ayla hadlin, nacas gabar la siistaa tahee.
Odayoo, gabadhaada in nacas la dhaho marabtida, wiilkayga iga leexo.
Aabba, ani mii dhashay mise mii dhalin?
Gabadhayda anigaa ku dhalay, weliba waa kuu soo tiiri tacab beelay.
Aabba, hadda ay dhashay rafaadka maxaa igu fiirsanay? Ma iga bixisid?
Wiilkayga waxay ka hadlooyaan waa ujeedaa mooho.
Haa hooyo, qorshaha sheegaysa waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Gabadhayda tilaabo ilaa hadda waxaa u qaadi lahay waxaa ogahay dhibaatada ay furiinka leedahay.
Aabba, ma ogtahay noloshan hadda aa ku jiro inay furinka ii dhaanto?
Okay, nolosha hadday furin kuu dhaanta, hantida lagugu guursaday inta alee soo dhigo. Indhaha yaal taagtaagin, jawaab alee siiyo.
Hooyo, isdeji.
Isdejis ma taalo wiilkayga, hantiyaa iga maqan.
Hooyo, wax walba waa la xalinaa, isdeji. Aabe, aabe, wax walba waa la xalinaa, isdeji.
Wiilkayga, maxaa la xaliyaa? Hooyadaada sida u hadlaysa ma jeedid miya?
Aabe, hooyo waa qof dumar ah.
Ana hadda gabadhaada waa jeclahay, gurigan inay ii joogtaa rabaa. Hadda adisaa jeceshahay, gabadhaada makuu furaa mise ila joogay?
Arag suu iska dhigaayo.
Habartan lacagtay sheegaysa fara kuma haayo. Danta waxay ugu kalifay gabadhan inay gurigan ku noolaato.
Aabe, maxaa u fikiraysaa hadda? Maxaa go'aan oo kuu soo baxay?
Aabbo, go'aankaa qaadanaysa mid gurigan ay iga wadaysa ha noqoto.
Gabadheeda isdeji, wax walboo labadeena dan noo ahaa sameynaa. Wiilkaygu, reer dhisan in la dumiyo Ilaahay raalli kama aha, anigana raalli kama ihi. Marka gabadhan haddaa jeceshaha kuu joogta adiga.
Aabbo, maxay tahay go'aanka anaa qaadatee?
Gabadheyda, go'aankaa qaato waa mid mustaqbalkaaga u wanaagsan ee reerkaaga dhaqay, fudfudeedka iska dhaaf.
Haddaa meeshaa la rab kusoo dhacda, gabadhaada canaano.
Haye wiilkayga, aniga waa sii baxaa.
Haye aabe.
Insha Allah kheyraa iska ognahay.
Aabaan bataatam ninka amirwadaa ku raaca.
Gabadheydii, reerkaaga dhaqo insha Allah, wixii kaloo dhib ahna isoo wac, waa kuu imaanaaye. Haye maama, anigana waa sii baxay ee labadan ilmo isku dhaq insha Allah.
Haye adeer, wax dhib damba makusoo gaaraayo.
Haye, waayahay. Haye wiilkayga, iska sii har, anaa sii baxaay.
Haye aabe.
Haye wiilkayga, aabbaheed saa u gali.
Hooy macan, waa ku samaysa wallaahi.
Shalay aabbe hadduu saas u hadla, dadka inaa lasii jooga maan inaa ka dhuunta waayo.
Haye hooyo, xoogaa bannaankaas ka soo fiirinaa, gurigan sii ogow.
Haye wiilkayga, guriga anaa ilaaliyaayo, is ogow.
Haye hooyo.
Arxan laawaha doobaxooda ii fududaa, bartaan anaa iska celinaa.
Haye, intee u socotaa?
Oo jikadaas oo kale toosi rabaa, adeegna waa dooni rabaa.
Haye, jikadaas iska soo toosi, laakiin banaan ilma saareys.
Hooyo, adeeg wax lagu kariyo ma yaala, adeeganoo doonaa.
Adeeg wax la doonaayo ma lehe, jikadaas iga soo hagaaji. Yaa.
Hortaa miyay fahantile?
Wiilkayga, guriga sii ogow oo idhah. Yaa gabadhan adeegaa doonaya dhahday, maxay ku keentay?
Jaaniskan hadda isoo mar, mar dambe miisoo maraa, inaa ka faa'iidaysto waa habartaana ha ka dhuunto.
Amee dhuuma rabtaa?
Moobeelkiiya guriga uga soo tagay inaa laabto waayo.
Alla kiyaa soo socdo.
Wah, yaa waay qofka markuu ya arag gurigiisii xiranayo?
Tii toosaa u baxda miya? Naayaa, intee aade?
Hooyo, tubada wax kasoo qabsanaya, maxaa kugu dhacay?
Inaa baxdaa umaleeya ididaas agteed marka agdhawaa kadib ee gurigaas gal. Alla wiilkayga, waa soo laabatay, maxaa dhacay?
Haa hooy, moobeelkaa ka tagaa soo doontay.
Gabar yay, orod wiilkayga moobeelku soo qabo.
Hooy, iyo ah qofka iridda soo istaago iridda xiraaya.
Wiilkayga albaabka maal soo istaagay?
Haa hooy, albaabkaa la soo istaagay, adaa kuu maleeyaybe.
Wiilkayga, gabadhaanaa bixi rabtaa ka shakiya, iida amee tahay?
Hooy, gabadhan il gaara u lahaaw, horena waa kuugu sheegay.
Alle, ciddaan way i fahmeen, maxaa sameeyaa?
Wiilkayga ameen dhegeyso saale.
Kaalay hooy, waa fiirinaynaaye.
Ciddaan maalmaha ma wicin, maanta inaa waco waay.
Hooyo, inta wax jooga ma lahan.
Moobeelkaa u dir gudaha meeg fiiriyoosaa.
Hooyo, gabadhan markaan way nagu aqliyeysatay.
Ayay aabbaheeda isoo wacoy inaa la hadlo waayo. Halo.
Haa, see tihiin?
Haa adeerka, waa fiicannahay.
Gabadheyda inaa beri soo fiiriyaa rabay, jimcana waaye.
Maya adeer, anaka jimcihii mashquulaan nahay, maalin kale noo imaaw.
Wah, habartaa maxaa ka qaldan ayada? Maxaa waay sida ila hadash, taleefankan way damisay.
Haa hooy, muxuu ku dhahay odayga?
Haa wiilkayga, waxuu dhaha waa nii imaa, anna waxaa dhahay jimcadii mashquulaan nahay, hanoo imaan.
Habartaan taleefon ay ugu damisay, gabadhaydana xoogay ku haystaan.
Dadkan intay igu soo galeen qof wax raadinaya inaa iska dhiga waa.
Wiilkayga, soco moobeelka soo qabo.
Haye hooyo.
Arrintan saa guda galo, inaa guda galo lee jirto.
Ilaa hadda moobeelka maa raadinaysaa?
Waa kana xaaji hoo.
Haye hooyo, waa sii baxaysa, ogaadayaa.
Wiilkayga, habeen hore adinta kawada hadalna ma xalisay?
Maya hooyo, weli ma xalinin, laakiin haddaa rabaa inaa xaliyo.
Wiilkayga, saaxiibkaa wax walba oo dhahda makaa diidayo, waa inaad saaxiibkaa la tashataa.
Haye hooyo, wax walba anagaa xalinayna, odaygaasna anigaa u dhammaynayo.
Aabihii meebsaa ugu tashanooyin wejigayga dhabta inaad tuso waa aan u wacdaa saaxiibkayga hore.
Arrintan qof kalema ila xalin karo. Wiilkii maalintii aa gabadheyda u diiday inaa waco waayo, asbisaa ila xalin karo. Horta magaciisa maxaa ugu qornaay? Haa, Xuseen.
Odayga gabadhiisa ii diidaya soo cooy marka inaa ka qabto waa taleefanka.
Halo wiilkayga.
Haa adeer macaan.
Maanta garabaa kaaga baahanaya, si deg deg ah ma iigu imaan kartaa?
Adeer, garab walbo aa iga baahan tahay waa ku siinaa.
Haye waaya, waa mahadsan tahay, iigu imaw meeshii.
Adeer, diyaar waa, haddaa ku imaa.
Saaxiibkayga inaa waawaasaa arrinta odaygaas u dhammayno.
Oo wiilkayga.
Lambarkiis maxaa igu qornaa horte? Haa, Xuseen.
Adeer, wax daran maa jiro.
Wiilkayga, wax kale ma kuu wicin, arrin murugo lahaa rabaa inaa ila xaliso. Ka qabo.
Haloo saaxib.
Saaxib, halkay joogtaa?
Saaxib, mar kala hadlaynaa, hadda waa mashquulsanaya.
Hadda mashquulaa tahay miya?
Haa saaxib.
Arrin muhiima kaa lahaa, markaa kasoo baxdada isku imaanaynaa.
Haye, insha Allah.
Hay saaxiib.
Xuseen, ma iga qabatid?
Wiilkayga, maanta oo dhanaa lagu soo wawacaya ee taleefanka qabo.
Lambaraa aqaana mehe adeer, sheekadeena noo wad.
Hay, woob igu damiye.
Horta wiilkayga, wax walba calaf waaye. Gabadhaasna maraa iga soo doonata waa kuu diiday. Taas inaa kaa raaligeliyaa rabaa.
Dhib ma laha adeer, taas xagga Ilaahay ka qorneede. Hadda wax jira ii sheeg, aan wada xalinay.
Naaya, moobeelkan ku ciyaaroosid maxaa waay?
Maya hooyo, TikToka fiirsanaya.
TikTokaa daabataa miya? Waxaa ku ilbaxda saas waay.
Maya hooyo.
Waxbaa ii jaraynine, dharkaana igu batay, bax iga soo dhaq.
Haye hooyo, moobeelkii siyaasa kasii daaranaya.
Naadee moobeelka, orod soco, dharkaas kasii dhaq.
Wiilkaygiiow, maqaldamo horta Ilaahay waaye. Gabadhayda wiil fiican ku daraa isdhahaay. Wiilkaa ku daraa qof xun igu noqday. Haddana si aa aaga furaa la ahay.
Xaasinimadiina meeshaana niwekaanay marle Xuseen moobeelka iga qabto.
Ilaa ilbaxnimada waxay keenta TikTok waay.
Waxaa adduunyo jooga baabarta inaa shirkeeda dhaqmaalay u kalifay.
Haye gabadhaya, saaki ilaa hadda dharki maa dhaqoosaa?
Maya hooyo, kistaana ii dhimo, waa dhammeyn rabaa.
Haye gabadhaya, iga dhaqso. Haye wiilkayga, horaa ka soo laabatee.
Haa hooy, saaxiibkayga idha waa mashquulsanahay, mar kale aa kulmaynaa.
Haye wiilkayga, naagtaada waa ujeedaa moo saaka dharkaa u dhiibay ilaa hadda dhaqoosaa.
Naayaa, dharkan boobsiyaa lagu dhahay, maa boobsiisid? Hooy, naxareeba.
Waqtigiina oo dhammaaday, saa rabtiinu shira.
Wiilkayga, si walbay kugu qaadato saaxiibka inaa la hadashid waa oo odaygaas aad dishiin.
Haye hooyo, wax walba ka walwal la'aaw.
Adeer, gabaraa shalay ii diidi, maa maanta inaa gurigeeda tago ninkeeda ii furdhihi karaa?
Wiilkayga, arrintaas waa laga soo gudbay. Ani caawimaadaada u baahanahe, intaas igu garabsii.
Okay adeer, diyaar waaye. Saas dee tahay, ninkan xaafadda aadina.
Wiilkayga, hadda ma baxeeno ee beriyaa is arkeenaa insha Allah. Haye, kheyr badan insha Allah. Haye, waa ku
Haye, insha Allah adeer, saasaa noo balan.
Halaana guriga ku jiraa, maxay isku sheegayaan kuwaan?
Daayito dhan saaxiibkeyga isu wacay, saaxiibkeyga inaa cawaad.
Haye hooyo, wax walba anaa xalinayo.
Wiilkayga, ragnimadaas oo kugu ogaa.
Hooy, saaxiibkayga isoo wacayo. Halo.
Haye saaxiib, barnaamijka waa kasoo dhamaadee, taa kugu imaada hadda.
Guriga banaankiisa iskugu imaanaynaa.
Okay saaxiib, ee banaanka soo bax.
Haye, hadda soo dhaqaaq hee.
Wiilkayga, hadda ma soo socdaa?
Haye, waa ikanaya.
Haye saaxiib, okay. Haa hooy, hadda soo socdaa. Gabadhan banaanka ka soo xareey.
Wiilkan mar haddaa caawimaad ka helay, kuwan gabadheeda waa ka soo ceshan karaa.
Haye gabarya, mii maqle? Martiya ii soo socda, qolkaas galmana kasoo bixi kartid. Soco intaa ku arkaayo.
Habartaa marti ay imaanaysay dhaadi aawa martidu umaa karto.
Hooyo, gabadhan saaxiibkayga inay aragto marawi, wuxuu sheegaya inay maqashana marawi.
Wiilkayga, waxbaa kacabsanin, qolka gadaalaa geliyeena.
Haye hooyo, adaa ku gaalayna, waa sii baxaa.
Haye waayaa wiilkayga. Haye, martiya ii soo socda maku dhihina, maxaa inta ku fadhiisa?
Mayna inta fadhiisi dhaada umaleynaa.
Warkaas ha iila imaanina, gudahan gal ilaa aan soo baxaa kaa dhahaay.
Ay, waa kanaaba.
Haye saaxiib.
Haa saaxiib, gudaha hore noo soo geli.
Haye, nakeen.
Gadaalay isoo gelisay laakiin ku qancaa inaa inta ka fiirsado waa dadka imaanaya.
Anaa intii fadhiisay naag iida loo imaaraba camal.
Haye hooyo, saaxiibkayga waa kanaa.
Haa wiilkayga, soo dhawow.
Haa hooyo, waa dhowahay.
Haye wiilkayga, fadhiiso.
Haye hooyo, haye.
Wiilkayga, arrinteena way kusoo gaartaa fila.
Maya maama, weli wax malay sheegin.
Haye wiilkayga, hadda wax walba fahansii.
Saaxiib, gabadhaas soo gursada qof xun igu noqotay. Hooyaday ayay garaacdaa, aabbaheedan mar walba uu u hiiliyaa.
Labadooda waxba ma isdhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waaye.
Wayna aflagaadeysaa, aabbaheedan marar badan wuu noo hanjabay.
Gabadheeda ku dhigeen ma ahan arrin liskay dabahari doono.
Hadda aabbaheed wuxuu nooga hanjabay inuuna dili doono. Intuusan na dilin waxaa rabnaa asi inaan xalino.
Haye saaxiib, arrintiinu waa fahmay. Hadda saa jeceshiin waxa u sameeyaa.
Wiilkayga, waxaa kaa rabaa odaygaas inaad dishid.
Dil ah?
Haa saaxiib, dil wax weyn ma ahan.
Haddaysan wax weyn ahayn, adi maa dishid.
Hal qof keligiis wax ma dili kara, laakiin wadajir inaa lagu qabto waa.
Haa saaxib, keligaa maa hoosh wada jira oo qabanaynaa.
Haa, saas haday tahay diyaara ahay.
Hay wiilkay, geesnimadaasaa kugu soo xulani.
Haa hooy, mar horaa kuu sheegay saaxiibkay inuu geesi yahay.
Hooyo, goormaa shaqada bilaabnaa?
Fudeed badanaa ciyooba diyaar mooye. Wiilkayga, wax walba anakaa kula soo socodsiiheen iyo meehaa shaqada ka bilaabaysa.
Okay, haddii saas tahay meelaa ka daasanaya, hadda waa sii baxaa.
Hay saaxib, waa iska warhaynaynaa.
Wiilkayga, saaxiibkaaga arrinta odayga markoo naga xaliyo usin inaa xalina waaye.
Saan xal maaha. Inaan subax walba aan shaqo aado, gabadhayna aan kabar helin oo ciddaas la joogto xal ma aha. Wax walba oo dhaco inaa baxo waayo gabadhayda soo fiiriyo.
Hooyo, horta arrintaas aa xalino.
Wiilkaas waa la hadalnaya see arrinta ku bilawnaa.
Hooyo.
Wiilkayga, soo bax daash.
Wah, hal maree aamuseen bee.
Hooyo, bannaanka maxaa noo soo bixisay? Gabadhan wayna maqashay.
Wiilkayga, hadda waxaa umaleeyaa gabadhan wax walba inay ogaato. Xataa waxaa umaleeyaa saaxiibka iyo ani waxaa ku shirayna inay ogaato.
Haa hooyo, wax walba uu ogaaday gabadhan. Hadda sidee yeelnaa gabadhaas?
Waa baxeen, intee aadeen? Meeshay aadeen inaa ka daba tago waay.
Wiilkayga, iridaal soo garaaco ee bax soo fiiri.
Haye hooyo.
Ilaahu aabee keli qofka albaabka soo garaaca.
Gabadhan aabbeeda waayo hooyo, inaa usoo sheega waayo.
Intaa lasoo istaagay woona laabtay, maxaa dhacay?
Hooyo, odaygayaa imaaday.
Wiilkayga, odagee waay?
Hooyo, oday kale maa jira, gabadhan aabbeeda kuu sheegaa.
Aabaheygaa imaada, waxaa ku hadlaysan waa maqlaa, haddaa u sheegaa inaad dili rabtiin.
Wiilkayga, tan qaba guriga geli, odaygaas arrintiisa anaa xaliyaa.
Haye hooyo, soco gurigan gal. Soco, hore u gal gurigan.
Daa daa.
War gal gurigan.
Aa.
Haye adeer, maanta waa soo dheeraatee.
Haa, gabadhayda inaa arkaa rabaaya, ii baneey. Aabi gabadhayda.
Adeer kaalibo, gabadha adeegay noo doonta.
Aabbo.
Naa naga aamus.
Haye, adeeg hadday doonto gurigaa ku sugaa.
Adeerka inay soo daahdaa laga yaabaa ee iska sii baxanoo ku soo wacay.
Maya, meelaa ka daasanahay ma jirto, waa sugi karaa.
Haye adeerka, haddaa sugi kartid dhib male. Ala wiilkayga, maxaa ku dhacay?
Hooyo, aabba aabbay ku qaylinaysa, afkaa ka qabta ayadoo socda la arkay.
Wiilkayga amee nagu dhimata, fiiriba.
Maya hooyo, waa fiiri, way fiicantahe, aabbaheeda aabi.
Wiilkayga intoo fadhiyaay tartiib sariirtaas awgeena.
Habartaan horta inta maxay ugu jirtaa? Gabarteydana may ku jirtaa?
Haye hooyo, hadda inta waa soo saarnay, maxaa sameynaa?
Wiilkayga, odaygaas soo guriga ugu bax, anaa diraaya gabadhaas sii ogow.
Haye hooyo.
Haye adeer, kaligaa fikirow sidee, maxaa kugu dhacay?
Maya, gabadhan intaa maqan oo adeegaa loo dira la dhahaya la yaabanahay.
Haye adeerka, ani waa kuu sheegay adeeg badanee doonta oo bil eh, haddaa sugi karin iska bax.
Okay, saas haddee tahay inaa baxaa rabtaaye, ee qolkan yaa ku jiro?
Adeerka, waa kuu sheegay qolkan qof ku jirta ma lehe, haddaa sugi karin usoo laabo.
Aabbaheeda maa guriga laga celcelinayaa? Hadda maxaa sameeyaa?
Okay, haddee saas tahay howl yaraa soo qabsana, anaa u soo laabanayo.
Iga tag dheh hadduu baxaybo.
Marle iga tag, waa iga naxsatee.
Habartaan saa maka yeelayo. Inaa u soo laabto waa wiilkii aa ballansanayn inaa wax waayo.
Odaygan taagtaagoo ii keeni maxaa waay? Talabtoo qaada inaa la qaado waay.
Halo.
Haa.
Haye, maanta waa balansaneyne, ee ma imaa kartaa?
Waa balansanayna, xaggee kugu imaadaa?
Haye, meeshii aa kuu fadhiyaaye, meesha igu imaaw.
Haddaa ku imaada hadda.
Hooyo, aabay odaygay gudoobi igu soo geli rabe.
Wiilkayga, odaygaas waa baxshar inoo soo laabo doonaan umaleynaa.
Oo wiilkayga.
Haa adeer.
Haye, soo fadhiiso. Haye wiilkayga, maanta waa balansaneyne, ma ilowde?
Ma ilaawin adeer, adaa warkaa sugaya.
Maanta gurigaa tagay, gabadhaydana ma soo arkin. Habartiyaa waxay leedahay gabadhaada ma joogto, adeegay doontay. Anigana waxaa aaga shakisanaya inay guriga ku jirto.
Adeer, dadkan saan kuu dhibeen arrintooda ma iska soo gagabaysid?
Wiilkayga, haddaaba rabnaa inaa baxnayna, keen.
Adeer, xaafad way fogaatay ee tee waay?
Wiilkayga, xaafadda waaba tahay, waa joognaa.
Wiilkayga, haddaa taaban ameenugu soo kacdaa?
Maya hooyo, afkaa ka xiraynaa, meelaa la arkayninna waa gelinaynaa.
Hay wiilkayga, intee u qarinaa?
Hooy, armaajada haddaa gelina ka waran?
Wiilkayga, haddaa armaajadaas gelin oo hadhow odayga imaada inuu ka fiiriyaa laga yaabaa, ee xal kala keen.
Haye hooyo, wax yar isug.
Wah, muxuu soo wadaa?
Hooyo, kanaa ku dhex ridaynaa sida loo arkin, xaggaana dhigaynaa.
Hay wiilkayga, kan waa baqsan yahay bee, amaa laga dhex arkaa?
Hooyo, anaa xalkeenaaya, horta kusoo rid.
Wiilkayga, guriga waa kanaa.
Adeer, gurigii kan miya?
Haa wiilkayga, kan waay.
Ma iga hubtaa?
Waa kaa hubaa. Wiilkayga, maxaa la fikiraysaa?
Adeerkan iyo dadkaas maxaa ka dhexeeyo? Maya adeer, xaafadda barnaamij iga furan haddaa soo xasuustay, marka degdeg inaan ku laabto waa.
Wiilkayga, guriga waa kanaaya, hal mar degdeg inaa usoo xalin arrintaas ma ulaabi kartid miya?
Maya adeer, howshan waa arrin family, mar insha Allah anaa degdeg kugu soo.
Ay Wiilkayga, saas dhan haddaa muctaad u tahay, anaa sii xalsanaya, orod iska bax.
Haye adeer.
Ay waaya, khayr badanaa isku ognahay.
Wiilkayga, gabadhan naqaska inuu ku dhagaa kacabsaa oo inagu dhimato.
Hooy, naagtan ha ka cabsanin, iska daa, ayna keen qolkaas.
Wiilkan markuu gurigan arkay muxuu isku bedelay? Arrintaas inaa isku murjiye ma ah.
Saaxiibkayga gabadhuu qabo uu ii sheegayay ma jaceylkayga hore baa? Waa yaabanahe.
Wiilkayga, gabadhan arrinteeda ka cabsooya.
Hooyo, albaabkaa la soo garaacoyaa.
Wiilkayga duqi waaye, qof kale mee, anaa kasoo furaa.
Wax murugta ugu hees waa odaygan inuu arag gabadha meesha ku jirto.
Haye adeerka, waa soo laabatee.
Gabadhaydaa u soo laabtee, weli ma imaanin miya?
Weli ma imaanin.
Okay, waaya, ii banay.
Saa arrintan u ogaado, saaxiibkayga inaa dib ugu laabto waa oo aawo.
Wiilkaagana intoo fadhiya, gabadhaydana ma imaanin miya?
Maya, mala soconin, kaligeeda adeegi doonto.
Haddana sheekadaas ma iga dhaadhici rabtiin?
Haa aabba, aniga iidan isla socnin, keligeeda adeegi doonto.
Waxaa arrintaas niiga yeelaayo ma lahane, gabadhayda qolkaanaa ka soo fiirinaa.
Ala wiilkayga.
Aabi gabadhayda? Gabadhayda aabay?
Wiilkayga, odaygan gabadha le ama arkaa?
Hooyo, na maqlinayna, keen.
Adeerka, gabadhaada ma joogsoo kuma lihi.
Gabadhayda haddaay ilaa hadda adeegay ku maqan tahay, taas macquul ma ahane. Gabadhayda meeshaa geysi sheeg.
Adeer, gabadhaa kaa soo guursan maa naaga shakiya inaa kaa qarini.
Wax gabar la siistana ma tihiine. Waxa ku soo wacaya gabadhayda miya?
Maya aabba, asxaabteeda isoo wacayo.
Adeerna keen qolkaas.
Nabada socda. Maxaa waaye kan?
Maya aabba, iska daa, anaa toosinayay.
Alla duqaa amoo ark. Hay, maxaa niigu dhacay?
Maya, geedkanaa soo dhaco qaadooyaa.
Dhib male, usaa toosiya, nakeen qolka.
Gabadhayda ilaa saacan may maqan tahay? Maa taleefon iiga wacdid?
Maya adeerka, wax taleefon ma qaadanin.
Halo saaxiib.
Saaxiib, degdeg aa kugu baahanahay inaan ku arkaa rabaa, intee joogtaa?
Wax daran maa jiro.
Haa saaxiib.
Xaggee kugu imaadaa?
Hal mar laamigii igu imaa meeshaaxa.
Hay saaxiib, hadda anaa ku imaanaya.
Haye saaxiib, waa ku sugaa.
Yani moodi jiray raga nafla qaybsi bidi jiray.
Hooyo, hamar banaanka aada, waa soo laabana.
Wiilkayga, banaanka maxaa doonaysaa?
Hooyo, asxaabteeda ay soo wicina oo taga, hamar waa soo laabana.
Haye wiilkayga, ciyoob soo laa.
Haye hooyo.
Ninkan degdega ku baxaayo ama gabadheeda le u socdaa? Habartaan waray ugu daalinaysaa, bannaanka inaa ka aada waaye.
Aabo.
Haye saaxiib.
Haa saaxiib, soo fadhiisa bal.
Saaxiib, maxaa darnaayo soo kordhay?
Saaxiib, waxaa kugu wacay odayga arrintiisa inaa iga dhaadhicisaa rabaa.
Saaxiib, maxaa dhacay? Tuhun nooce ku soo galay?
Maya saaxiib, wax tuhin ima soo galin, laakiin inaa iga dhaadhicisaa rabaa odaygan yuu yahay, gabadhan iyay tahay.
Saaxiib, horaa kuugu sheegay, oday gabadhaa ka qabaa waa ku dhahay, qof xun oo igu noqday, gabadhiisan sidaasay wax walba u samaynaysaa.
Maya, taas waa ogahay. Asal ahaantooda, deegaankooda intay degnaayeen?
Haa saaxiib, dadkaas waxay degnaa jireen Warta Nabadda, halkaasaana gabadha ka soo guursaday.
Warta Nabadda ah, okay. Dumaashadii sawirkeeda ma i tusi kartaa?
Okay saaxiib, waa tanaa.
Yah, okay saaxiib, saas dee tahay waa fahmay, anaa kusoo wacaa.
Ay saaxiib.
Haye, insha Allah.
Haye maamada, ani leertaasaa iska sii fadhiisaa, gabadheydaa iska sii sugaa ilaa ka imaahayso.
Haye adeer.
Gabadheyda hadday ku soo wacday ii soo sheeg.
Haye adeerka, anaa kula soo socodsiiyahay.
Haye, waaba soo laabatay, gabadheyda maa kula socoto?
Maya aabba, asxaabteeda aadaa ka imaaday.
Alla alla, gabadha maxaa ku dhacay?
Haye wiilkayga, bannaankaasaa ku sii sugaa.
Haye aabe.
Maxaa kugu dhacay?
Aabbo, i caawiya.
Maxaa kugu dhacay?
Xanuunaya haayo aabbo.
Alla hooy, maxaa ku dhacay?
Wiilkayga iyadoo saan tacbaan u ahaa inta ku arkay.
Hooy, gabadha intay wax xun nugu gaareen isbitaal ma geynaa?
Maalintaas sida isbitaal loo geehaa?
Hee, maxaa dhacay hooyo?
Duqa dhaliyaa banaanka fadhiya, sida isbitaal u geeheynaa?
Habartan iyo wiilkeeda Waxbay qarinayaan, laakiin runta ayadaa imaanayso.
Haa hooyo, sax. Hadda maxaa sameynaa?
Wiilkayga intaa noogu dhiman, takhtarka noogu wac, gurigaa noogu imaadee.
I caawiya, please, i caawiya.
Naanaga aamus, aa lagugu wacaaye. Bax, wiilkayga u wac.
Haye hooyo.
Si walba intuu u fadhiyo gurigan hortiisa ma ka tagaayo.
Halo.
Haa, halow, Doctor Adifataax.
Haa, Abuubakar.
Haa doctor, xaaskaaga xanuunsan, guriga hamar deg deg ma igu imaan kartaa?
Haa, farmashiyaa jooga, cidna ma joogto, waa soo xira, waa ku imaanaa.
Hay doctor, waa mahadsantahay.
Hay, wiilkayga ma wacde?
Haa hooyo, waa wacay, wuu soo socdaa. Hooyo, albaabkaa la soo garaacoyaa, doctoorka inuu yahay umalaynaa, waa ka soo furaa.
Wiilkayga, ogow odag inuu banaanka fadhiyo. Takhtarka intaa u malaysid isku fur, iska fiiri horta.
Haye hooyo.
Wah, maxaa waaye digtoorka albaabkan gargaraaca?
Hay doctor Adifataax, soo gal. Doctor, soo gal. Hooy, doctoorka waa kanaa.
Doctor, gabadhaana saa noqonoqotee, noo fiiri bal.
Bukaanka caafimaadkiisa anaa fiirinaya, horta sariirta la saaro.
Hay doctor.
Digtoorkan gurigan sababtoo u galaayo inaa soo ogaada waayo.
Gabadha sidee loo qabtay?
Doctor, jikaday ku jirta ayadoo dhacda aragnay.
Wiilkayga, ilbaabkaa la soo garaacoya.
Okay hooyo, anaa ka soo furaayo.
Wax soo garaacaya odayga le amooye. Digtoore, gabadhan sii bar, biyaa ku doonay.
Hay. Isdeji, isdeji, madax maa ku xanuunaya?
Dadkan gurigan way ku jiraan, dhakhtarkan hadday ka fureen. Sababta iiga furi la'yiin maxay tahay?
Doctor, i caawi, i caawi, doctor.
Wiilkayga, wiilkayga.
Haa hooyo.
Wiilkayga, qofkan soo garaacayo odayga le waay.
Hooyo, hadda maxaa sameeyaa? Ma ka furaa?
Yaa, anina adaa kaa fikiraa duqina ay soo gelisaa rabtaa miya?
Maya hooyo.
Soo sax gabadha xaaladeeda ogaane.
Doctor, i caawi.
Ii sheeg walaal, sidee kuu caawiya?
Digtoor, maxaa waa caaminaada sheegoos?
Doctor, anaga daaweeya ku dhahna, caawimaadda waa maxay?
Maya, xanuunay dareemaysaa, sidaan u caawiyaan weydiinaya.
Alla inkaar qabayaashaana nace.
Hay digtoor, gabadha see loo hayaa? Wax nooga sheeg.
Gabadhan jigo hoosena way ku jirtaa, stressna wuu ku furan yahay.
Hay doctor, hadda maxaa xal oo daawooyin oo siinaysaa?
Gabadhan waxbay ii sheegi kartaa, dadkanna waxay u eg yihiin dad xun, inaa xal raadiyo waayo.
Doctor, daawooyinkeeda iyo waxeeda noo qor.
Maxaa waaye dadkan maanta oo dhan maba iga furooyine?
Albaabkan zaa'idka loo soo gargaraaco maa furtiin?
Digtoor, ilbaab baa lagu weydiiyey ee daawooyinkaa noo qor.
Albaabka qofka saa usoo gargaraaca aabahey waa, qof kale maaha.
Hooy, albaabkan zaa'ida loo soo garaacoyaye, maxaa xal ah?
Digtoor, daawooyinka noogu qor, wiilkayga soo bax.
Okay.
Nacas yaa jeclaan jiray.
Waxaa ii caddaatay saaxiibkayga inuu qof xun yahay. Odayga inaa garab sii waayo aawaco.
Hay, wiilkii ay soo wacoyo. Halo.
Adeer, arrin degdegaa jirta, ma ku heli karaa hadda?
Wiilkayga.
Haa hooyo.
Jugjugtu bay joogsata, adnaa soo fiiriyaaye ee tigtoorkan wuxuu suubiyaaya indho u lahaa.
Okay.
Doctor, way dilaa, way silciyaan, i caawi, doctor.
Mar horaa dareem dadka inay socon kula dhaqmayaan. Cabsanin, anaa ku caawinayo.
Digtoorkan sheekada moo bilaabay, wax kaloo sheegaya inaa u fiirsado waaye.
Xagga kugu imaadaa?
Meesha daraad le aa iskugu imaano.
Haddaa ku imaada.
Daawooyinka ku qor, si fiican u isticmaal. Gurigan anaa kaa bixinayo.
Doctor, dadkan way kaarta badan yihiin, ku ogaanin.
Taasaa ka cabsanin, qorshaha inta kaaga saari lahaa anaa ka fikirayo.
Ma wuxuu isku dayoyaa inuu anaga naga hor imaado?
Nambarkayga kuu qoraa. Nambarkayga waa kana, haddaa wax dareentid iga soo wac.
Hay doctor, waa mahadsantahay. Aabahey hadaa banaanku aragtid, u sheeg inaa qolkan ku jiro.
Okay, anaa u sheega, laakiin aabbaha ma kasaa, sidee ku fahmaa?
Intay aabbaheeda u tilmaamin inaa u tago waaye. Digtoor, maxaa uga baahan tahay aqoonsiga aabbaheeda?
May, may, daawooyinka magacyada qoraya.
Arxanlaawa amuuna fahme.
Hay, iridan qof joogta male, duq woo baxaa u malaynaa, gabadhiinaa soo fiiriya waay.
Digtoor, hay, warqad daawooyinka isii.
Waatana warqadda daawada, farmashi ugu soo qaad.
Hay digtoor, waa mahadsantahay. Arrin kalaa kaa lahaa, fadhiga iga siiso.
Hay. Balan waay, gabadhan dambe silac kuma sii haynis intaa aniga noolahay.
Digtoor musaa dhameys?
Haa, waa usoo dhameeyey, daawooyinkana usoo qoray.
Aaway digtoorka warqaduu ku siinaayey?
Wax warqad miiseenin.
Warqaduu ku siiyey, wax walbana waa u jeediyey. Sheeg warqadda meeshaa dhigtay.
Hay digtoor, waa ku daayna, waa sii baxaya umaleeha.
Maya, Abuubakar ay suga dhahay, marka Abuubakaraa sugaa.
Hay digtoor, halkaas kasii fadhiiso.
Okay, waayahay.
Wiilkayga, waag digtoorka inta kuu fadhiya, aaw daawooyinka oo qore?
Hooyo, waatanaa warqadda daawooyinka oo ii qora, laakiin arrin kalaa jirto.
Waa maxay wiilkayga arrinta kale oo jirto?
Hooy, gabadhan waxay samaysay, doktoorka ayaa wax walba u sheegtay, caawinaadeena weydiisatay.
Yaa, muxuu ugu jawaabay marka?
Hooyo, waa ku caawinaa ayuu yidhi, adna qolkaas igu sugaa dhahay, warqad uu nambar ku qoran yahayna wuu siiyey.
Dadkan hadday warqadan igu arkaan, ditoorka ma ka badbaada, anna ma ka badbaadayo. Xalka keliya waa sidaan.
Iidaa baastarkaa ma dhaafay.
Hooyo, ninkan iska daa. Gabadhan waxa la siiyey horta aa ka qaadna, ninkan arrintiisa au tawaawshaysano.
Aaw warqad digtoor ku sii?
Hooy, naagtan anaasaan wax u weydiiyey, wax ay iiga jawaabtayna ma leh.
Intee gees warqadda?
Warqad maysiinin.
Naafka aa kukuusays maxaa ku haysaa saandheh?
Kuwaan intay kusoo daaheynay gabadha sidee sheegaysa ami runta ee i fahmeen.
Hay wiilkayga, waa isoo wacda, arrinta degdegaa sheegaysa waa maxay?
Adeer, arrinaa jirta inaan kala hadlaa rabaa.
Okay wiilkayga, arrinta jirta maxaa waa? Ii sheeg bal.
Adeer, wiilka ii sheegaysa gabadhaada qabo saaxiibaan ahay, gabadhaada arrinteedna wax badan aan ka ogahay.
Wiilkayga, maxaa waa waxaa ka hadlaysid? Wiilkaasi adiga saaxiibo maa tihiin?
Haa adeer, saaxiibaan ahay wiilkaas.
Hooyo, waa taaya, warqadda way baabi'isay.
Wiilkayga, wax walba digtoorkaana uu camiga badbaadaay.
Hooyo, isdeji, digtoorkayo kaa dareemin, si kale aa u xalino.
Dadka intaan ka badan masugi kariya inaan fiiriyo waayo.
Waa maxay wiilkayga sida kale aa xaliyaysa nin intaan nugu sameeyey?
Hooyo, yuusan ku maqlin, aa u tagno si deganna aa ula xaaltamno.
Hay wiilkayga, xal haddoo diida maxaa sameeyaynaa?
Hooyo, xal hadduu diidana waa u dhammaynaynaa.
Dil ah dadka intaysan idilin guriga inaan iskaga tago waayo.
Waxaa ka cabsanayaa dhaca ama ditoorka dilaan arxaan laawayaashan.
Horta wiilkayga, ii sheeg arrinta gabadheeda maxaa ka og tahay?
Adeer, wiilkaas iyo hooyadiis wadahadlaan dhexmaray, waxayna rabaan inay adigu ku dilaan.
Dil ah?
Haa adeer, inay ku dilaanay rabaan, laakiin waxaa ka baqin anaa garabkaaga taagan.
Wiilkayga, haddaad dadkaas wax ka og tahay, ma igu caawisi sidaa gabadheeda kusoo wadan lahaa?
Wiilkayga, aaw digtoorka?
Hooyo, halkan ayuu fadhiyey be.
Inuu inta fadhiyi waa ogahay ee orod ninkiisa qo waana maqlee.
Hayo hooyo.
Alxamdulilah hadduu ditoorka baxsaday.
Adeer, xal haddaa wax ku weyno, xoogaa wax ku helaynaya nakeen.
Wiilkayga, xoog inaa u adeegsan lahayn, xeelad inaa u adeegsan soo kama fiicna?
Adeer, xeeladda maxay tahay?
Wiilkayga, xeeladda wax kale ma ahan. Dadkaas aday ku aaminsan yihiin gurigii inaad tagto ayagoo ku fahmaynin, gabadheeda ma iiga soo bixin kartaa?
Adeer, gabadha hadhow haddaa soo wado oo hadhow lee qabto dacwad hadday imaaddo maxaa sameeyaa?
Dacwada xee tahay? Gabadha anigaa dhalay, gabadhaa dhalay maa laygu dacweyna? Okay wiilkayga, waxba ha ka cabsanin, arrintaas le ii xalay.
Insha Allah adeer, ani iga warsug, wax walba anaa hagaajiyaya.
Waa baxsada kabaran, laakiin waa un dhegaysahay. Alla, moobeelkiisa oo ka tagee.
Dadka intay bannaanku maqan yihiin inaan mobeel raadsado waa aabahey aa wacdo.
Shimbirkii duula arsaqiisa waa dhulka.
Joogso, maxaa la ordoosaa kugu dhac?
Inaa dhaqtar ah ma ii jeedido.
Okay, iga raali noqo, yaa xanuunsan?
Niyo Abuubakar xaaskiisa oo xanuunsan oo imaaday, haddana waa sii baxaa.
Ditoorkan orodku ku furan maxaa waaye? Talow muxuu soo arkay?
Shid, meeshaan moobeel ma ku jiro, qolkan inaa galo waa si degan iga soo raadsado.
Hay saaxib, see tahay?
Niyow, ani waa fiicanahe, dumaashiya xanuunsanaa la dhahay, maxaa ku dhacay?
Saaxib, hadda way fiican tahay, laakiin yaa ku sheegay inay xanuunsan tahay?
Ditoorkaa ii sheegay inay dumaashi xanuunsan tahay.
Aaway digtoorka? Asaa baraadinooyaaye.
War dictoorka asoo dedegsanu inta ka baxay.
Ninkan amuu digtoorka is arkeen oo wax walba u sheegay. Digtoorka inay dumaasho xanuunsan tahay ma yahay, wax kale moo kuu sheegay?
Niyow, dictoorka wax ma ii sheegine, soo bax dumaasha asoo fiirino.
Hay saaxib, nakeen.
Digtoorka usaa fadhiga igu imaaha, gabadha inaa u tago waa soo shuufa.
Hooyo.
Hay wiilkayga.
Saaxiibkayga ayaa imaaday.
Allah Xuseen, Alla Xuseen, gurigan muxuu ka soo doonay? Dadkana maxaa kala dhexeeyo?
Hay wiilasheeda istaagsanaaninay, soo fadhiista.
Saaxib, halkan fadhiiso.
Xuseen, qorshaho halkan u imaaday inaa kasal gaaro waa halkan ka daawadaa.
Maama, ii waranay, ayaamaha malis arkine.
Haa.
Wiilkayga waa fiicana, adaa kaa war sugeeni.
Hay maama, arrinta odaygana waa nii wadaa, gabadha dumaasheenaysa tahay xaaladeeda.
Haa saaxib, dumaashida hadda way fiican tahay, arrinta odayga wax nooga dhac.
Horta odayga gabadhiisa inaa hooyo waay inay fiican tahay in kale.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay oo fikiroosaa?
Insha Allah maama, maanta waxaa isku dayaynaa arrinta odayga inaa dhammeeno.
Haa wiilkayga, arrintaas way nagu fogaatay, aan soo gabagabayno.
Haa saaxib, arrinta odayga inaa xalinaa loo baahan yahay.
Alle Xuseen, qofka aabee daraa dulka ugu tashanaa asawaa miya?
Hay maama, intaan arrintaas ka wada hadlin, hal mar dumaashada inaan soo fiiriya rabaa, ma soo fiiri karaa?
Hay wiilkayga, waa la soo fiiriyaa, wax yar sug.
Kuwaa intay igu soo galin sideeda hore inaa iska dhiga waa.
Wiilkayga, xaaskaaga soo fiiri.
Haye hooyo, anaa soo fiirinayo.
Dadkan arrintooda waa ogaada, xanuun inaa u jilo waaye.
Kac kac, ayay jiifinay, soo kac.
Haa xaaji, maxaa dhacay?
Saaxiibkaygaa imaaday, wuu ku soo fiirin rabaa. Hadal yar maku hadli kartid, waa i maqlaysaa, seexo.
Haye xaaji, waxaa dhahdaa jiro.
Maamo, dumaashadiisa loo hayaa?
Wiilkayga gaasa ahaaye, uurna waa ugu shakisanahay.
Haye hooyo, waa soo gal kartiin, gudaha soo gala.
Wiilkayga, waa soo gali kartaana, keen.
Haye maamo, nakeenhe. Runtii ayadu waa jecelkayga hore, dhibkaana maku fiirsi karo, waa inaa ka saaraa.
Haye saaxib, dumaashida waatana, hadda way roon tahay laakiin.
Waa fiicanaa.
Okay, daawooyin ma la sii hadda?
Haa, daawooyin waa la siiyey, ayagayba ku roonaataba.
Okay, saan haddii tahay saaxib, nakeen fadhigaasii aadeenaya.
Okay saaxiib.
Hawalwelin, waxaa intuu imaada dartaada waaya, taleefankan hayso.
Xuseen, dhab kaata aan dartee maa intuu maatee?
Okay, waxaa ka baqin, dartaada intuu imaaday.
Haye Xuseen, yaa lagu fahmi, socohe.
Haye saaxib, maxaa kugu dhaco la istaagtay?
May, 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 waa nila socdaa, sug.
Familkaa is sugay maanta o dhan, hadda inaa waco waayo. Ay, moobeelkay gurigaasa ugu soo tagay, hadda xal degdeg inaa keeno waayo.
Arrinta odaygaa qalbiga iiga taagan ee shimee soo gabagabeehe wiilkayga.
Arrintaas xitaa maalmahan way mashquulisay, waxaa isku dayaynaa laakiin maanta inaan soo afjarno.
Maadaama moobeel hele, aabahey inaa wacdo waaye. Halo aab, gabadhaada waaye.
Yaah, gabadheedii see tahay?
Aabbo, waa iska fiicanahay.
Gabadheedii intay joogtaa? Moobeelkaana intee ka heshay?
Aabbo, qolka gadaala igu soo xiray, moobeelkan Xuseena ii keenay.
Hay gabadheeda, gurigana waa imaaday in badan, wayna ka maqan taha leedhahay, intay jirtay?
Aabbo, meel ma jirin, waa ku arkaya, awoodaa kugula hadla ma qabin, qolka gadaalaa ku jiray.
Gabadheeda, waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Moobeelkayga ma ka maarmo, hadda gurigaas inaad tago oo si caqliyan ugu soo qaato waayo.
Ninkan arrintiis uma bogin, waa ka shakisanahay.
Haa saaxib, ninkaa arrintiisa hadda aa gabagabayno.
Saa arrintiis u gudagalno, guriga inoo ku balimiyo ninkaas.
Laakiin wiilkayga, saa guriga uu balmiyeena?
Haa saaxib, sidee guriga ugu balaminaynaa haddii nala fahmi ka waran?
Dhib malaha, arrintaas anaa xaliyaa, guriga ugu balimiyey marka ninkaas.
Gabadheyda, waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Haye aab, laakiin adiina ii imaatidaa rabaa, ii imo.
Haye gabadheyda, insha Allah anaa kuu imaanayo.
Haye aabba, macsalaam, dadkan yay igu soo galinay.
Wiilkayga, ilbaabkaa la soo garaacoyaa, bax fiiri.
Haye hooyo.
Dadkan intay maqan yihiin, odaygan inaa wacdaa, wax walba u sheego.
Xuseenaba isoo wacay, wax daran maa jiro. Halo wiilkayga.
Haa adeer, gabadha gurigeeda ku sugnahay, wax inaan kuu sheegaa rabay.
Wiilkayga, wax daran maxaa waaye? Ii sheeg bal.
Dadkiyaa la hadlay, dilkaagaana kala hadlay.
Haa wiilkayga, kadibna maxay ku dhaheen?
Hadda waxaa dhahay adeerka gurigaa ku balmi saa gabadhaada ku aragto, anna ayaga a ugu beenguuro.
Haa wiilkayga, ani xataa waa u baanaa gabadhayda inaa arkay, goormaan imaana?
Haye adeer, ayagaa ku soo wici doonee, kabar sug.
Hay wiilkayga, waa mahadsanta, adaa kaa warsugaa.
Wiilkayga, arrintaas maskaxdeeda maka dagoos ee iridaas soo fur, intaa kugu sugaaya.
Haye hooyo.
Dadkan intay banaankan jiraan, Xuseen inaa u tago waaye.
Wah dictor, waa soo laabatay, maxaa kugu dhacay?
Moobeel guriga aaga soo tagayaa soo doontay.
Moobel sooma doonanin ee wadka ayaa soo doonatay walle. Okay dictore, dhib ma lahan, gudaha soo gal.
Xuseen, Xuseen, banaankay jiraan soomaan?
Haa, banaankay jiraan, ha soo bixin.
Maya, waxaa kuu sheegi raba aabba inaa la hadle.
Haa aabba, ani xitaa waa la hadle, haddaa la hadle.
Haye aabba, muxuu ku dhahe?
Gurigaa hadda ku ballamiyey dadkanaa dil ugu tashteen. Marka qorshe waxaan rabaa inuu adag kugu arko.
Haa, ani xitaa waa ku imaana oo dheh, hadda ma soo socdaa?
Haa, wuu soo socdaa. Gurigan galxaro yaa lagu arkine.
Hay, kuwaan iska ilaalihe, orod, bye bye.
Maxaa waa shanqatan guriga ka yeeroos? Maxaa dhaca, wiilkay?
May maama, waxba ma dhicin.
Haye, inaa imaaheys waa sugaaye, soo dhawow.
Waxaa la iga sugaya howshiin waaba idin qabtay.
Haa digtore, isugaa ku dhahay, waaba baxday be.
Reemo degdeg oo igu furnaa oo bax markaad taleefankaygaa soo doontay.
Odaygaa inaa soo celiyi waaye saa bajetka aa leeyahay ko uu igu hagaago.
Haye tictor, taleefonkaaga meesha u tagta adaa ogay, gudahan soo geli.
Mar haddaa aabbahay indhaha saari lahaa, halkaan ma sii joogi lahayn.
Hay digtor, moobeelka gudaha haddaa uga soo tagtay soo fiirso.
Hay.
Dictoorkan asoo cararaayo iga hor imaaday, haddana wuu soo laabtay. Bal maxaa khaldan?
Wiilkayga, soc ka dabagal.
Maama, dictoorka muxuu soo laabtay? Dumaashimaa xanuunka soo kacay?
May wiilkayga, moobeeloo ka tago u soo laab.
Haye maama, waa fahme, waa fahme.
Ninkan xaggaa soo fadhiyay, inta maxaa soo fadhiisiyey?
Wah titoor, waa baxda, maxaa u soo noqotay?
Moobeelka ayaa ka tagaa soo doontay.
Haye titoor, dadkaan dilay kuugu tashanayo, moobeelka haddaa qaadato hore ka bax.
Waa maxay dilkaa sheegaysa? Digtoorkan ayaa u tashtay?
May titoor, dil ma sheegeen, moobeelkiisu i weydiinaya.
Ma Abuubakar teleefoonkayaa weydiiyey ayay ii tilmaamaysay.
Maama, maanta jimco waa, odayga waa la heli karaa, noo wacbal.
Haye wiilkayga, haddaa wacaa.
Yaa qurax kuleelkaana soo wacaay? Maamadii waa arrintii ay igala hadli rabaan oo umalaynaa.
Halo.
Halow maamo.
Haye adeerka, maalmahan waa ku waayay, gabadhaan way kuweydiiyeysiiye, umaaw.
Haa maama, xaafadda ma imaaday?
Haa, xaafaday joogtaa, uu imaaw.
Hay maama, anaa uu imaanayo.
Wiilkayga, odayga waa wacay, oo imaaha, wax walba xalkeeda adaa lagaa rabaa.
Dadkan kaartadooda inaa fahansanayna umaleeyaan, laakiin anaa ka sargaarayo.
Hay digtor, waxbaa ismashquulini, moobeelkaaga raadso. Adigana waa xanuunsaneed, maxaa ku soo kiciyey?
Majiifka ku caajisoo soo fadhiisina xoogaa.
Haye maama, wax walba ani igu daa, duqaas anaa ka takhaluusaya.
Haye wiilkayga, hooshas waa kuu kalsoonahay. Wiilkayga, maxaa waa naagtaa meesha ii fadhiso?
Maya hooyo, sariirtoo ku caajisay dhahdo, waa soo fadhiistay.
Maya casmarow, aabbaheedaa soo socda, ha is hagaajis, qof iyo ha iska dhigto.
Kuwantooda inaa soo gagabeeyo waa odayga tiisa markaa dhammeeyo.
Aabbaha soo socdo, qof hadda imaada iska dhig, waxaa sheegi kartidna ma jirto.
Gabadhan dadkan zaa'id u fahansantay, gurigaana dhibaataa ku hayso, balanta aa ka qaad inaa uufiyo oo guriga aan ka saaro.
Digtoorkan ilaa hadda muxuu raadiyooyaa?
May maama, taleefankayga raadsanaya.
Hay digtoore, inta haddaa ka weysid qolkaas inaa ka heshidaa laga yaabaa, qolkaas ka soo fiiri.
Qolkaas inta u gudbin, qaanadaas hoos ma ka fiiri?
May maama, haddaa ka fiirinaa.
Nacasya jeclaan jiray, naxariiska fili jiray.
Haye kac, qof iyo iska dhig ee adeegay soo istaag.
Wiilkayga, odaygaa wacay aa imaadaa umaleeyahay, soco soo fiiri.
Haye hooyo.
Yanin moodi jiray raga.
Aabahayga imaada, waxaa rajeynaa qorshuhu halkan iiga wadi lahaa inuu diyaarsan yahay.
Haye digtoor, hoosna ma ka waas?
Haa, waa ka waay, qolkaasaa ii dhimi, qolkaasaa ka fiirsanaa.
Haye digtoor, moobeelkaaga waxaa ahayn ha ku mashquulin.
Hay, okay.
Dadkan weeba isoo waceena, ma furooyin, maxaa dhacay?
Maxaa moobeel ku mashquula? Arrintooda dhanaa ka warhaya, qofka soo gabagabey lahaa ani waay.
Haddaa ilaa hadda taagana, albaabkana maleega furooy. Gabadhayda le amay gumaysi ku haayaan.
Haye adeer, maxaa kugu dhaco? Keligaa iskula hadloosaa?
Wiilkayga ma isla hadlooye? In badanaa meeshaan taagnaa, leega furi waaye.
Haa adeer, sorry, soo galbal.
Gabar yahay, soo istaa, qofka imaada aabbahaaga waay, yaan lagaa dareemin.
Walaal, moobeel meeshaa ma ku aragtay?
Taleefon inta ma ku arkine, goorma aga tagtay?
Taadan aday maalin koraa gurigaan shaqa kaystay, taleefankayga haddaa aragtay ii sheeg.
Horaa kugu sheegay, taleefon inta ma ku arkine, meelahaas ka raadso.
Naa aabbahaa soo socda, dharkaa ima cajibinne, dharkaan iska soo bedel.
Haye.
Qolkaas iigu imaa, qolkaasaa galaaye.
Haye.
Wiilkayga, odayga waa kanaa iridoog soo furaaye, maxaa kuu diyaarsan?
Odayga oo fasaxna markuu guriga imaa soo gabadhiisu arko.
Habartan cajuusada waxay u malaysaa aabahey inuu soogeen, laakiin waxaa dhici doona ayadaa yaabi doonta.
Wiilkayga, haddaa odayga gudaha u fasaxan, gudaha maa ugu dhammayhaynaa?
Dil ah odagaa maanta tashooyin inaa badbaadiyo waay.
Aaba, albaabkaa soo xirmaa umalaynaa, wax yar isugaa garaaca.
Haye, iridaan soo garaacaya, adimaa xirta wiilkayga?
May, maama, xiran, Abuubakar aa banaanka jooga.
Haye.
Aabahey kaartaduu soo dega mida u noqone, teedana cashar lama ilaawaane u noqone. Waa inaa dhulka saliidan ugu shushubaa.
In badan waa i soo dhaweys, waana dhawahay. Gabadheyda aabay?
Hay, gabadhaada way joogtaa, adeeb ku sugaysa, intay ku jirtaa.
Odayga loo tashanay, odayga hadda imaada miya?
Habartaa maanta jabkeeda halkan laga qaadaa.
Haye, ii banay, gabadheydaa soo fiirinaaye.
Haye adeer, see tahay?
Haa, wiilkayga waa fiicana. Ee maam, wiilkaa yoonoo ahay?
Haa adeer, qaraabada waay.
Odaygan saakir buu dhaqmooyaa.
Hay aabe, gabadhaada gudaha kugu sugaysaa.
Haye, waaya.
Horta dadkan waa ku wareeray, ayaga dhan way iswada fahansan yihiin. Odaygana hadda ishuu jebinaya.
Alla, aabbaa soo gali raba. Aabbo!
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Alla, aabbo!
Alla, maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay?
Odayga maxaa ku dhacay? Hadda qaylaha maqlo inaan soo fiiriyo waa.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Dadkan kaarta miyay isticmaal rabaan? Taloo odayga maxaa ku dhacay? Doctor, istaag, intaa u socotaa?
Horta idaa, odaygan qayladiisa ma maqloosid miya?
Arrimaha gurigan wax ma kaa galine, moobeelkaa u imaa taraaso nacasaa tahe.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Soo uma jeed inuunta ku dhac? Qeyladiga daa.
Hay wiilkayga, saliidda yaa inta ku shubay?
Alla, siriqdan habartan cajuusadaa u dhigay aabaheyaa ku dhacay.
Hooy, saliiddan hanoo dambeyso. Digtoore, kaalay hamarna caawi.
Haye, waa kana, waa soo socdaan. War odayga oo jawaab malaynaya sariirta la geeyo.
Odaygan inuu jawayba fiicneed, laakiin siriqdan saliidda qofka dhiga aliska rabaa inaa ogaado.
Ala lugta, ala lugta! Doctor, lugta saasa yeelin.
Hay digtoor, ninkan saa u qayliyaa, lugta mee ka jabtay?
Ee jabitaan ma jira, lugta bidix jilibkeeda murgacday.
Hooyo, saliiddii halkaas ku shuba odaygan saan u galay ada miya?
May wiilkayga, anima ku shuban ee dhexdeennaa lagu jiraa.
Dadkan odayga hadday sariq u dhigin, yaa kaloo dhigi karo?
Odaygan hadda wuu dhaawacmay, inuu dhintaa ka jeclaa asii gabadhiisa jaaniskaaga aarsa lahaa haddaa hele.
Titoor, hadda aabaheesa u daawey kartaa.
Doctore, odayga markaa baarta maxaa soo baxay?
Odayga wuu roon yahay, adi maxaa kaa galay?
Meeshaan shaqaale xunaa ka tahay. Isdeji marka, relax.
Wiilkay, ninkan intaan dhan intoo jira oo hadda imaada?
Hooy, shakigaas naga dhaafay, horta arrinta odayga ah xalino.
Odayga masaajaa loo sameynaya, gabadhiisa leha joogta, inta kale ha baxaan.
Doctoorkan baastarka eh gudaha inuu naga bixiyo keeni miya?
Hay waaya digtoor, hadday saas tahay intayn dhan waa bixinaa u sameey.
Hay saaxibna keen.
Nacasya jeclaan jiray naxariiska fili.
Wiilkayga, banaankana keen.
Naxariiska fili jiray.
Habartan iyo wiilkeeda bannaanka usii baxeen, animay iga shakiyeen.
Titoor, aabaheyga inuu ciyo ii fiicnaadaa rabaa, maxaa xale?
Aabbaa wuu fiican yahay, jilibkan ma ka murgacanin. Inaa idin caawiya diyaar u ah, markiis dejiya.
Haye titoor, waa mahadsan tahay.
Wiilkayga, qofkaan nagu dhex jir digtoorka ama saaxiibkaa waaye?
Hooy, shakigaas inaan iska dhaafno. Qofka halkaas saliidda ku shubay inaa ogaano waa ugu horeyn.
Haye adeerka, wax fiican maku gaarnay ee soo kac.
Hay aab, ma fiican tahay?
Doctor, waa mahadsantaasaa ii fahantay.
Aab, ma fiican tahay?
Gabadheyda waa fiicana, waxaan waajilay ee saliidda yaa xagga iigu shubay?
Adeer, dadkan haddaatay ku tashanaa inay ayaga saliidda kugu shubeen oo maleynaa.
May titoor, ayaga ma ku shubin, anaa ku shubay.
Wiilkayga, ani waxaa ka shakiyey markaa albaabka fureen, saaxiibkaa qaybta dambe oo fadhiya, ilbaabkan hore yaa soo fadhiisay.
Hooy, taas waa gartay, laakiin ani iriddaa soo xiray, iriddan dhexyaa xiray.
Haa wiilkayga, ani xataa gudaha ku jiriya, iridaan dhexyaa xiray.
Adeer, dadkaana isku mid waa inay ku dilaan ay rabaan.
Haa wiilkayga, waa la socdaa inay idilaanay rabaan, laakiin qorshaha inta uu imaaday.
Adeer, maxaa qorshe inaa kaa caawiya diyaar u ah?
Titoor, aabbahay halkan wuxuu imaadaa inuu i badbaadiyo, halkan iga bixiyo.
Juqjuqdan gudaha ka yerus maxaabay? Inaa soo fiiriyo waa.
Yaa waa ilbaabkan cid soo dayaysa?
Odaygan wuu fadhiya, ani markuu arko ii bilaabaa miya?
Hooy, saaxiibkeyga ayaa ka shakiyey, danteena inaa ku fiirsano waay.
Sax wiilkayga, odigaa markaa u dhammeena usaa kusoo jeesaynaa, wixii dembina usaa dusha ka saareynaa.
Hay hooyo, naga shakinayna, keen gudaha galnay. Hooyo.
Yaa wiilkayga, dhaqan xumadaana maxay ahayd?
May maama, odaygan iyo dadkan waxay sameeyanaa fiiriya.
Khiyaanoole, waa ku fahansannahay, dembi walba waa xaggaaga.
Hay, waa fiirisay, maxaa aragtay?
May, may, may maama, caadi waa caadi.
Aabba, hadda waa ii imaatay. Qorshaha halkan iiga wadilaad makuu diyaarsan yihiin?
Haa gabadheeda, wax walba ii diyaarsan yihiin, Xuseenna woona caawinaa.
Adeer, Xuseen yaa waaye?
Wiilkayga Xuseen, wiilka khamiiska wato inta taagnaay waay. Ani darteeduna xaafadaan u imaaday.
Adeerkan cadowgiisa koowaad Xuseen waay. Intuusan soo gaarin inaa waddada u galo waaye.
Aabbo, qorshahaaga ugu horeeya muxuu yahay?
Qorshahayga ugu weyn wuxuu yahay habartaa inaa jiifiyo.
Sidee laakiin, aabbo?
Gabadheyda, ninkaa qorshahu ku socda dhan habartiisaa ka dambayso.
Adeerka waa saxanta, fikradda wiilkaas uu ku socda habartiisa iskale.
Gabadheyda, siriqda adiga ii dhigtay waa inaa habartaas ku dilnaa.
Wiilkayga waa kaas odag sadiita jiifay, qorshe aan ugu daahinna waa inaan ku dhaqaaqnaa.
Haa saaxib, odaygu oo joogaa, qorshaha sheegaysa waa inaan hadda ku dhaqaaqnaa.
Okay, waa u dhammaynaynaa, laakiin saa ugu dhammayna ditoorkan waa guriga in laga soo saaraa.
Digtoorka anigu daana guriga ka bixiya ee shaqadiina le ma qabsan kartiin.
Haa maamo, ditoorkaa naga bixi, adi shaqadaada qabso, anaganteeda waa qabseynaa.
Wiilkayga, arrimahaas gabadheyda ii qaabilsan ee adi familkan le kor kala soco.
Hay adeer, familka anaa kaala socnaa, laakiin ninka Xuseen ahaa waa ka shakiyey.
Oo sidee, digtoore?
Adeer, intaadan imaanin ka hor Xuseen iyo dadkaas kale waxay diyaarinayeen qorshe ay rabaan inay adiga kugu dilaan.
Haa wiilkayga, arrintaas waa ogaa, ani Xuseenna waa ku heshiinay.
Adeer, laakiin dilkaaga sidee ugu heshiiseen?
Xuseen ayaga mala jira, laakiin wuu ujilooyaa, wax walbana waa isla ognahay.
Wiilkayga, digtoorkaana guriga ka soo saaraya, ninka shaxdiinsii qabsado. Hay digtoor, adiga waa fadhiyaa, ma fiicnaada?
Haa, hadda wuu fiican yahay, lugta xanuunaysa oo masaajiyey.
Hay digtoor, waa mahadsantaa. Moobeelka gurigaas karaas haddaa ka waasid meelahaas oo soo tagta karaas.
Hay maamo.
Waxaa balana dabankii gabadheeda dhigtay inaa habartan ku dilo.
Haye adeerkasa isku dayoosaa hadda?
Haa maamada, hadda waa fiicanahay, si wanaagsanaa isku dayaa.
Hay saaxib, digtoorka hadda waa laga soo bixinoyaa, qorshaha odayga ku dilayna ii sheeg.
Waxaa ani idaba dhigataba qorshaha guriga kaaga saari lahaa waa soo gabagabeyey.
Aabahey, habartan cajuusada siriqda u dhigi dhahay waa inaan u dhigaa oo dhulka saliid ugu shubaa.
Habartan siriiqdaa u dhigay tii ku dhimatay lee waaye.
Adeerka haddaa kastoo fiicnaad isku soo day inaad si socotid.
Haye maamada, hadda anaa isku dayaayo.
Aa adeerkaa dhicin, gabadhaadaa kuugu waca aaw sujaaco.
Habarta inta ayaa arkin inaa inta ka baxa waaye.
Maamada moobeelkan qolkan ay ka raadsay dhows ayada amay haysa, ayadaa ugu shakiyey.
Sujaaco ku aaway?
Haa hooy, waay kanaa.
Shit, gabadheyda saliiday wadaayo, duqdaan amee fahantaa.
Aabbaha inuu socdo isku day rab waa dhici rabiyee qabo.
Haye hooy.
Sidan uu wax u fiirinayo maxay tahay? Qaabka odayga ku dilayna ayaa weydiiyey digtoorkan oo maanta oo dhan dagaya, maxaa qaldan?
Moobeelkan raadiskiisa intuusan idilin maamada toos inaa u abaaro moobeelkayga maamada hayso.
Haye gabadheeda, aabbaha garabka soo qabo, qolka fadhiga igu keen.
Haye hooy, anaa soo wadaayo.
Haye gabadheeda.
Alla aabe.
Gabadheyda, aamus.
Saliidaana maxay ahayd?
Haa maamada, saliidda lugta laygu masaajeynayo waaye.
Haye, okay.
Habar iyo cajuusad ballan waa shabaqa kuu dhig, maka badbaadaysa.
Gabadheyda, saliidda ma ku shubtay?
Haa aab, siriqdaas waa u dhigay.
Saaxib, odayga qolka maku dilaaya? Banaankaa ku dilaa.
Saaxib, laakiin sidee bannaanka ugu bixinee?
Saaxib, arrintaas anaa xalsanaa.
Alla hooy, maxaa kugu dhacay?
Yes aabbo, habartan siriqda way ku dhacday.
Gabadheyda, aamus, yaa lagaa dareemin, istaag.
Alla hooyo, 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 maxaa kugu dhacay?
Horta waa yaabay, guriga marba qof maa ka qeylinayo.
Alla, maxaa ku dhacay?
Maamadan sirikhdan qof kale mau dhigan, odaygan iyo gabadhiisaa u dhigan.
Alla, dhaawac culusaa gaara, aawo digtoorka?
Wallaahi gurigan dhibtiisa waa la yaab, dhaawac culusaa la sheegay, hadda inaan soo fiiriyo waa. Alla, waa dhaawac culus.
Habaar qabahan dhaabac iyo lafaa jabta lemuu ku jiraa.
Digtoore, maamadan fiiri, halisay ku jirtaaye.
Abuubakar kale hooyada aa fiiriye.
Habartan saa ka filanayna si ka daran ay noqoto, amaa baxar ku galnaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abuubakar, hooyada Allah u naxariisto.
Digtoor, hooyadaysaa ku dhiman kartaa?
Abuubakar, qadar anaga naga weynaa dhacday.
Way dhimatay ah.
Hadda habartan saamay ku baxdee.
Habartan inay dhimahaysa mar horaasaan qaadkeeda ka dareemaya.
Wiilkayga, geeridu waa xaq, hooyadaadana si shilay ku dhimatay, marka ha israacinin.
Haya aabe, dhibaato ma leh, hooyo Allah u naxariisto, taasna zaa'id ay ii dhibaysaa.
Habartaas ilama ekin qof shil ku dhintay ee waxay la eg tahay in kas loo dilay.
Saaxib, geerida qof walba way sugaysaa, hooyo Allah u naxariisto.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Haya aabe, inta ma joogi kara, madaxa xanuunayo, qolkaas kasii galaa.
Hay wiilkayga.
Ninkan hooyadiis aa ka dilinani sidan fudud ma nooga haraa, inaan jecel xad dhaafo jilo waaye.
Xaaji, maxaa kuu dhacay?
Hooyadaysa oo dhimatay anigoo dhan ay isbedelay.
Xaaji, ha murgin, anaa garabkaaga taagan.
Haa xaaji, waa ku aaminsanahay, laakiin booska hooyaday cid ii buuxin karta ma jirto.
Si walbaa booska hooyadaa kuugu buuxinayna, garabkaaga taaganahay.
Okey, xoogaa madaxa ay xanuunaya, waa sii seexanaa.
Dilkan dil shil ah ma ahan, waa dil bareer ah. Saaxiibkay hooyadiisna si xuni u galeen dadkan.
Waxaa isoo rafaadisabo arxanlaaway oo saas muu taalido.
Wiilkayga waa ilowda miya? Waa iska hurdaysaa miya? Ka kac hurdada. Wiilkayga kac, hooyadaa waaye, hanixin. Kac wiilkayga, dhammaantooda iiga aargud, cidna ha cafinin.
Ku aaway, ku aaway hooyo?
Wiilkayga, aniga ima arkaysid ilaa aad dadkan iiga aargudid.
Maya hooyo, waa kuwa argudaa.
Gabadheeda qolkay ka soo baxday, inay ila hadashay rabtaa u malaynaa, waa inaa u tagaa.
Maadaama ay tacsidii dhammaatay, guriga inaa iskaga tago oo shaqadeyda raacdo waay.
Ciriirigoo had dareemaa mid ka daran inaa geliyaa igu balani.
Hay gabadheeda.
Haa.
Inaa ii baaqaysaa dareemayo, wax maa daran?
Haa aabe, ninka arrintiisa weli kama wada hadlin siday hooyadiisu dhimatay.
Gabadheeda, ninkaa asaaba buuq ku fura, maa naga dhaaftid?
Maya aabe, ninkaas asxaan ma ii sameynin, anigana asxaan u sameeyey, marow inaa ka argudsadaa rabaa.
Gabadheeda, isdeji, ninka aargudsi waxaa ugu filan inta habartiisa ka dilnay.
Aabe, intaas miigu filna, inaa nolosha ku silciyaa rabaa.
Hay gabadheeda, guryaha galaa, hooshaada sii qabsa, dadka ayaan ku ogaanin.
Haya aabe.
Wiilkayga, ha ii jiifine, soo kac, dadkan iiga aargud.
Hooyo, yaa ku dilaa kaaga argudaa.
Wiilkayga.
Haa hooyo. Ku aaba hooyo?
Waa kan wiilkayga. Wiilkayga, ha daalin, aniga ima arkaysid.
Haye hooyo, hadda maxaa kuu sameeyaa?
Wiilkayga, dadkan inaa iiga aargudidaa rabaa.
Hooyo, yaa kaaga argudaa? Wax kugu sameeyey ii sheeg.
Wiilkayga, siriqaa lee dhigay, siriqdaasna dadka ii dhigay inaa ii raadisaa rabaa.
Hooyo, waa ballan, dadka siriqda kuu dhigay anaa kaaga argudaayo.
Arrinta gurigan way isku cakiran tahay, maadaama aniga gabadheyda falkan sameynay, inaa xalkeena waayo.
Arrintan dhimashada maamada arrin layskaga daba hari doono maahan, waa la soo saara ciddi ka dambeysa.
Maamada taleefanka aa weydii lahayn way dhimatay. Hadda Abuubakar inaa u tago waay.
Digtoorka muxuu damacsan yahay? Intuu u socdaa?
Adduunyadu waa wareegto, ninba maalintiisa ku imaanay, arxanlaawahana way ku imaatay.
Haye ditore, intaa u socotaa?
Meesha u socda wax makaa gelinay, idaa ee maxaa kaa caawiya?
Wiilkayga, orod, dadka saan ii gala raada, iigana soo aargud.
Haye hooyo. Haye digtor, maxaan iigu dhacay dooda? Maxaa waaye?
Maya saaxiib, ditoorka ku weydiinayay inaad jifta u malaynaya markaana.
Haa saaxib, waa soo jeeda. Digtor, maxaa darnaayoo jiray?
Haye Abuubakar, shaqadeeda waa gut, inaan sii baxay rabay.
May digtor, wax bixitaan la dhahaya ma jirto ilaa hooyadii qofka dil laga ogaanayo.
Dadka nolosha adduunyada ii dhaafiye waa balan inaa ka aargudsadaa.
Cid ma bixaysa, muxuu ka wadaa?
Saaxiibkayga sida hooyadiisa loo dilay uu soo jeesto wallaahi.
Abuubakar, kiiska hooyada iyo ani maxaan iskeen galay?
Digtore, qof walboo gurigan joogay in baaritaan lagu sameeyo waaye.
Baaritaan ah?
Ninkan baaritaan oo sheegooya intuusan na fahmin, gabadheeda inaa la tashta waayo.
Abuubakar, wax walba baaritaana anigu waa ogolahay.
Ay digtor, waa mahadsantahay. Hay saaxib, hamar inaa kula hadlaa rabaa, gudaha mana keeni kartaa?
Haye saaxiib.
Saaxib, waxaa kugu wacay inaa kaala hadla arrinta hooyadeyda. Waxaana rabaa hooyaday dadka dilay inaa ogaado, taas inaa igu caawisid.
Saaxiib, hooyada waa hooyadii camal. Arrinteeda inaan kuga caawin diyaara u ahay.
Labadaa intay gurigan ku jiraan inaa gabadheeda lasoo hadlo waayo.
Haddaan arrintooda ma fahmini, labalabaa laiskula buxuyaay ee maxaa sameeyaa talow?
Hay gabadheeda, maxaa samaynaysaa?
Haa aabba, daashka iska hagaajinaya.
Haa gabadheeda, inaa wax kuu sheegaa rabay.
Aabba, maxaa ii sheegi rabtaa?
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Arrintaasna intaa ku guda jirno gurigan cid ka baxaysa ma jirto.
Haye saaxiib, anaa isku daya wax walba inaa ogaado.
Gabadheeda, digtoorkaa bixi rabaa la celiyey.
Yaa celiya aabbo?
Abuubakaraa celiyey, wuxuuna dhaha arrinta hooyadeeda wax layskaga daba haraayo maaha, baaritaanaa la sameynaa.
Baaritaanaa la sameynaa aa?
Haa gabadheeda, baaritaanaa la sameynaa ee inaa figjignaana waay.
Haye aabbo.
Gabadheeda, waxaa rabaa soo ninkaan nooga shakin inaa jecel xaddhaaf ah ku abuurtay, agtiisana aadan ka fogaanin.
Haye aabbo, anaa sameynaa wax walba nooga shaki karin.
Hay gabadheeda, intaana lagu soo bixin gurigaasi galaa, macsalaamo.
Haye aabba, bye.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Cidna iyo ogaanin waxna dhex maray.
Labadan iska qarinoy, talow maxay isku sheegoyiin?
Aabahayga wuxuu dhahay ninkan wuu shakiyay, intoo shaki badan sii qaadin inaa hoosta ka galo waaye.
Adeerkan intuu iiga shakin been inaa u sheego aa u been guuro. Adeer, hal markaale.
Haa wiilkayga, wax daran maa jiro?
Idinka maxay tahay labalabadan iskugu baxaysin, yaa wax isku sheesheegaysiin?
Taas shaqadaa ma ahe, afkaaga ka adkaawo. Adeer, ninkaan marnaa kula hadlaa rabaa.
Meeshan qof waliba oo tashta, anin inaa isku tashta waa.
Wiilkayga baraawa, saasaa kaa rabaa, arrinteeda ha ka daba harin.
Hayo hooyo, arrintaada maka daba haraaye.
Wah, maxaan ku dhacay? Keligiisa isla hadlaaye.
Aamus wiilkayga.
Haa wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtay?
Abuubakaraa ila hadlay, baaritaan inuu sameeyo rabaa.
Haa wiilkayga, waa la socdaa waana maqlay.
Adeer, arrintaas in la ogaadaa la rabaa. Adisay kula tahay, maamada shilmay ku dhimatay ama kasay ku dhimatay?
Ninkan wuxuu rabaa beebeen inuu ii ogaado, laakiin waa inaa u jaakiraa been u sheegaa. Maya wiilkayga, arrintaas wax ma ka ogi ee adisay kula tahay.
Ani waxay ila tahay si shil inay ku dhimatay, laakiin wax walba waxaa ogaa doonaa baaritaan kadib.
Insha Allah baaritaankaasaa sugeynaa.
Ayaa adeer, intaasaa kula sii socodsiiyaan insha Allah.
Haye wiilkayga.
Xaaji, maxaa kugu dhaca oo keliya iskula hadloosaa?
Maya xaajiyo, waxne caadi le. Hooyadaysa oo dhimat waa shoogsanahay.
Xaaji, murugada iska daa ee naso waxyar.
Haye xaajiyo.
Hoolaa iga qabya ah, inaa baxona waa rabaa. Wiilkan inuu iga shakiyo maraba, xal inaa keeno waayo.
Xaaji, biya cabtida kuu keenaa, madaxa degse ee murugta iska dhaaf.
Okay, waa isku daya.
Wiilkayga, arrintan naagtan yee kaa dareemin, qof adeehana mii maqlaa, caadi iska dhig.